Warbixinta tifaftiran waxaan aaminsanahay shaqa weyn inaan qabateen, laakiin weli waxaa inoo yaalla Soomaaliya oo nus qarni aanan lahayn axsaab siyaasadeed, xisbi siyaasadeed aan lahayn. Waxaa inoo yaalla shacab aanan aqoon xisbi siyaasadeed wax la yidhaahdo. Waxaa inoo yaalla shaqo ah qofii codkii oo lagu doorto ciddii hoggaamin lahayd shacabka Soomaaliyeed, ciddii hoggaamin lahayd bulshada, ciddii hoggaamin lahayd waddanka. Intaasoo shaqaa noo yaalla, annaga ka golo shacab ahaan waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno. Haddii aan idinku idinla shaqayn weyno, micnaheed waxay noqonaysaa inaan loo socon doorasho. Waa lagu soo daalay, shacabka Soomaaliyeed way ku soo daaleen in la yidhaahdo waxaa lagu jira kumeel gaar. Waxaa lagu soo daalay in la yidhaahdo malaaqyaa wax soo xulaya. Waxaa lagu soo daalay in la yidhaahdo waxaa la gelayaa doorasho dadban. Wax badan ayaa lagu soo daalay. Waxay la tahay golaha shacabka diyaaray u yihiin. Waxaan u malaynayaa muhiimadda koowaad inay tahay shuruucda howlahaas oo dhan lagu qaban lahaa. Mas-uuliyad waxay ka saaran tahay baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka diyaaray u yihiin qodobada ku saabsan wixii tashiilaad ah oo hawsha aad ku qaban lahayd, hawsha guddiga uu ku qaban lahaa tashiilaadkaasi. Baarlamaanka maadaama miisaaniyad uu ansixiyey, baarlamaanka wuxuu kula xisaabtami doonaa, gaar ahaan golaha shacabka, xukuumadda ayuu kula xisaabtamayaa miisaaniyaddii loogu talagalay inaad hawsha ku qabateen sababta loo bixin waaye. Waa la ansixiyey miisaaniyadda, hawl ayaa loogu talagalay in lagu qabto. Ayadana waxaan filayaa waxaa halkan nala fadhiya guddigii maaliyadda, halkan ay fadhiyaan, ayagana warbixinaan ka rabnaa oo ku saabsan arrinkaasi lacagta la isticmaalay maalin dhaweed. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddiyadii kaloo aan la kulannay. Markiiba guddiga maaliyadda waxay si kooban noogu soo koobeen guddi kasta miisaaniyadii loogu talagalay, loo qorsheeyey, intay ka isticmaaleen iyo inta u harsan. Waxay ila tahay haddaan sida loogu talagalay aan u shaqayno, waddankan waxaan gaarsiin karnaa doorasho qof iyo codkiisa. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga joogtada ah oo runtii diyaar u ah inay waajibkooda gutaan, oo beryahanba ku daray maalin dheeraad ah si ay ula shaqeeyaan guddiyada madax bannaan, ayna u ogaadaan howlaha meel ay marayaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idin mahad celinaya mar labaad guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kaleba, aada u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa hal qodob oo ah, annaga waxaan aaminsannahay waddanka annaga burbur wuxuu ku soo jiray in badan. Marka uma baahnin inaan dhahno 3 bilood kadib aa la iswacayaa, because 3 bilood kama gaari karno. Si waxaan u wada shaqaynaynaa dhow.